أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq lmaraamkii baan dhexdiisa ku jiraa. Waxaan soo gaarnay kitaab aljanaa'iz. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: akiruu dikra haadimi alladaat. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaad badisaan dikra haadimi alladaat, macaanyaalka kii jarahayay ee goynhayay dikrigiisa, sheegitaankiisa iyo xusuusashadiisa kaa badiya. Almowtu geeri weeyaane, midka loo jeedaayo ee goynhaya ladaadka goynhayaay waa geerida wey. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wanasaa'iyu wasaxaabu Ibni Xibaan. Ibni Xibaanna waa saxiix yeelay. Sheekh Albani wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Aljaamica 1210 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka lafdigan haadim oo daal la akriyana waa ku yimid, haadim oo daal la akriyana waa ku yimid. Haadim, haadim buu dhigahaya, daal buu dhigahaya, haazima, haazima za khalad waa. Haadim oo daal la akhriyo iyo haadim oo daal la akhriyo labadaasuu noqon karaa, ama zaad waa laaxin. Marka haadim ladaati, ladaadka kii goynhay. Marka haadim markii la yidhaahdo bimacnaa alqaadic weey, kii jarahayey, ladaadka kii jarahayey oo goynhayey. Haadim oo daalka la akriyana waxaa weeye almuziil. Macnuhu isku meel bay tegahayaanoo haddii shaygii intii la zuuliye meesha laga baabi'iye iyo haddii la jaro isku macnuhu bay tegahayaan. Marka labadaa macnay laakiin u kala sheegeen. Dikri haadimi ladaat, ladaadka kii jarahayey xusuusashadiisa, qalbukahayntiisa inaan la ilaawin, in la sheego oo qofku inuu dhimanhayo uu naftiisa u sheego, naftiisa uu sheego. Qofku inuu ila 24 saac wax dhintay baad arkaysaa oo nafla ahaa oo naftiisa yani ay naf ka baxayso, ama bani aadam ha ahaado ama keyrkii ha ahaadee, wax naflo ahoo dhiman haya oo xayaatadii uu lahaa waayahaya ayuu arkahayaa 24 saac ama habeen iyo maalinba. Marka kii yani goynhayey ladaadka goynhayey, ladaadka waxaa laga wadaa adduunyada qofku way u macaan tahay sooma, xayaatadaa macaan, nolosha qof waa sii rabaa, inuu qof walba taajiruu doonhayaa, inuu nolol heluu doonhayaa. Marka markii aad laakiin mawdka aada xasuusato oo inaad dhimanayso aada naftaada u sheegto, haddaad dhimato maxaa kuu dambayn? Waa lagula xisaabtami, wixii aad qabatay baa lagula xisaabtami. Waad ogtahay oo wanaagga sameeyo, xumaanta ka teg baa lagu yihi, markaasaad xumaantii dhex dabaalatay, hada in lagu ciqaabi markaas sooma garanaysa. Haddii aad wanaag samaysanayo de rajaad qabtaa, oo waxaa weeye rajadaadu inaad wanaagsanaato oo aad wax wanaagsan la kulanta Ilahay agtiisa aad ka rajaynaysaa. Marka yani adduunka yani isasiintiisii iyo isku siidayntiisii iyo adduunkii aada laacaysay ayuu kaa jarahayaa. Marka geerida xusushadeedu, geerida xusushadeedu saas wey. Aktiruu badiya dikri haadimi ladaati, macaanyaalka iyo adduunyada macaankeeda kii jarahayey ee zuulinhayey kaa sheeg sheegitaankiisa iyo qalbikuhayntiisa badsada, almowtu weeyaane. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa yatamaniyanna, yuusan doonin, yuusan doonin oo jeclaysanin, axadukum midkiin almowta geeri, qofna yuusan inuu dhinto jeclaanin. Ma sababta ay u keenaysa inuu geerida jeclaado maxaa waaye? Liduri nazala bihi, dhibaato kugu degtay daraaddeed, xanuun kaa batay daraaddeed, dhibaato iyo ciil lagu baday daraaddeed, ilaahow idil qofna yuusan dhihin. Qofna yuusan geeri doonin oo geeri maaragtay yuusan qofna dalbin waay, yuusan dalbin oo ilaahu idil yuusan dhihin. Sababtu maxay tahay? Fain kaana laabudda, haddii uu yahay lagama maarmaan, mutamaniyan, kolleyba haddii uu ilaahu idil dhahayo shardi bay ku xidhan tahay, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma axyinii, ilaahu inoole, maa kaanat alxayaatu, xayaatadu intay tahay, khayran lii, intay noloshu khayr ilaahu ii tahay, ilaahu inoole. Markaas waa markee? Waa markii dhibaatadii iyo xanuunkii uu ka bato oo qofku inuu geeri ilaa yani geeri inuu doono uu damco, marka iyadaa sidaa ha yidhaahdo.
Ama haddaan xanuunba haynin, haddaan wax dhibaaba haynin, geeri wuxuu u dalbaaba haddayna haynin, hadda marka xataa lafteeda looma ogola inuu maarata sidantada yidhaahdo. Ee waxaa weeye marka sidantada loo ogol yahay waa maruu dhibooday oo dhib haysto, balaaya ku degatay, xanuun iyo ama xanuun aan ka dhammaanayna ha noqoto, ama dhibaatada soo derdertay oo marka iyadaa la soo gudboonaatay ha noqotee, qofku waa inuusan doonin geeri, uusan doonin. Haddii ay noqoto lagama maarmaanna, falyaqul ha yidhaahdo: Allahuma Allahayow axyinii inoole maa kaanat alxayaatu noloshu intay ii tahay khayran lii, khayr ay ii tahay, watawafanii i oofso oo idil maa kaanat alwafaatu intay geeridu ii tahay khayran lii. Ilaahu hadday noloshu khayr ii tahayna inoole, Ilaahow hadday dhimashadu ay khayr ii tahayna idil. Saas buu markaa dhahaya. Laakiin inuu go'aan hoosta ka xariiqo Ilaahu idil oo keliya uu soo istaago, arrintaa waxaa leeyahay yeelin baa lagu leeyahay. Maxaa jira in alla intaad nooshahay rajada aad qabtaadi waxaa weeye inaad shay khayra samayso, inaad shay khayr aad samayso ayaa rajadaadu yaad rajo ka leedahay. Inaad toobad keento ood xumaantadii horay kaaga dhacday aad ka toobad keento aad rajadaadu ay tahay. Rajadii iyada haddaad jarto oo tidhaahdaa Ilaahu idil, maxaa kaa horreeya ood ka hordi? Ma wax kaa horreeyaad ogtahay? Soo in lagula xisaabtamaya ma ogid. Marka mar haddii aadan ogeyn wax kaa horreeya, noloshaada inta aada nooshahay inaad khayr samaysato unbay u badan tahay. Khayr yani sharha yani geeriha dalbin, khayr inuu ku dambeeyaa dhici karta, khayr dalab wey. Allahuma alla waxyini inoole ma kaanat alxayaatu xayaatu intay tahay khayran khayr lii aniga ay tahay, watawafani oofso ma kaanat alwafaatu khayran lii. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Buraydata radia allahu tacaala canhu, Bureyda waxaa laga wariyey, can inabiy uu ka warinaya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: almu'minu qofka mu'minka yamuutu waa dhiman hayaa, bicaraqi ljabiini buu ku dhiman hayaa, dhafoor dhididsan, isagoo dhafoorkiisa uu dhididsan yahay ayuu dhiman hayaa qofka mu'minkiihi. Laba macnoba waa culimadu way ku sheegeen. Macnaha hore waxaa weeyaan qofka mu'minkiihi xalaal suu u raadinhayo, shay xalaal ah suu u raadinhayo, shay daaca ah qabashadiisuu u raadinhayo ayuu ku dhiman hayaa. Bicaraqaljibni saasa laga wadaa. Bicaraqaljibni waxaa laga wadaa qofka mu'minka ah xalaasha suu u raadinhayo ee daacada u raadinhaya, salaad u tukanaya, u soomahaya, ee khayr walba uu u samaynhayo, iyo isagoo khayr doon ah dhiman baa laga wadaa bicaraqiljabiini. Saasay qolyo dheheen. Qolyana waxay dheheen ma ahee, geerida xanuunkeeda, geerida xanuunkeeda iyo warfaadka uu warfaadahayo markay naftu ka baxayso ayaa dhidid ku soo istaagahayaa, dhidid ku soo istaagaya. Marka markay naftu ka baxaysaa waa mar isagoo dhididsan, isagoo dhididsan ayay naftu ka baxaysaa. Saas bay maarata lafdigan ee daahirkuna saas keenaya. Almu'minu mu'minku yamuutu waa dhimanhayaa, bicaraqi jabiini dhafoor dhididsan ayuu ku dhimanaya. Rawaahu halaathatu baa xadiidkan weri, saddex warisay oo saxaabi Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay, xadiidka jaamicu ku saxiix yeelay 6665 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani oo saxiix jaamica. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen labadaas saxaabi: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laqinuu mawtaakum, kiina dhintay waxaad u laqintaan, waxaad maqashiisaan, waxaad afka u gelisaan laa ilaaha ila allahu. Kelimadaas iyada ah ku dhawaaqa marka uu dhimanhayo qofka agtiina ku dhimanhayaa, kelimadaa ugu dhawaaqa. Culimada qaar waxay leeyihiin waa lagu agdhahayaa, waa lagu agdhahayaa, laa ilaaha ila allahu baa lagu agdhahayaa si uu maaragtay kelimada uu soo xasuusto. Haddii uu marka markuu yidhaahdo waa laga aamusahayaa ilaa haddana wax kale uu haddana ku hadlo. Markii la arkay inuu wax kale uu dhex galay ayaa yaa haddana lagu agdhahaya. Wadana waxay leeyihiin ma ahe, waa dheh baa la dhahaya, dheh sidaas dheh baa la dhahaya, laa ilaaha ila allahu dheh ayaa la dhahaya maarata, oo waa la amr, yani waa la sheegaya. Marka mid kastoy noqotaba kelimadantada waa kelima xusuusin aho axaadiis baa kusoo arortay nabigu uri sala allahu alayhi wasalam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna, jannadu gelhayaa. Marka qofkaas inaga oo khayr la doonayna si ay kelimada ugu dambaysayo ay u noqoto laa ilaaha ila allahu, ee u dhaha kelimadaa u laqina oo ku dhaha amra oo ku agdhaha oo maarata. Rawaahu Muslimun walarbacatu, arbacaduna wariyeen, Muslimna waa wariyey. Wa can Macqil bni Yasaari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: Iqra'uu waxaad ku akridaan calaa mawtaakum, dadkiina dhintay waxaad ku akridaan Yaasiin ku akriya. Dadkiina dhintay waxaad ku akridaan Yaasiin. Rawaahu Abu Daawuud yaa wariyey, wanasaa'iy wasaxahu Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Xadiidku waa daciif, Sheekh Albani waa daciifiyo, jaamic ayuu ku daciifiyey raqamka 1072, 1072 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Macnaha hadda yani xadiidkan uu ina tusayana waxaa weeye qofka markii Yaasiin lagu akriyaayo inuu qofkaas uu helahayo khifa iyo maarata sakaraadkaas inay ka qabowdo in loo helahayo, inuu helahayo daraaddeed yaa Yaasiinka loogu akrinayaa. Laakiin ma uusan sugnaanin xadiidku, ma sugnaa oo xadiidku maarata xadiid sugan ma aha. Marka saa darteed haddii Yaasiin lagu akhriyo iyo haddii suurad kale lagu akhriyo isku mid bay noqonaysaa. Waxuu Yaasiinku uu suuradaha kale uu kaga duwan yahay ma ay jirto. Sababt maxaa weeye? Wax daliil oo kusoo aroo asaxay ayaan jirin. Mar yani uusan wax ku asaxay jirin, xadiidka uu daciif yahayna hade camal ma laha. Marka saa daraaddeed qofka waxa loo laqinaya marka uu dhintayo waxaa weeyaan laa ilaaha ila allahu, kelimadaasaa anfacaysa. Kelimadaasa haddii ay aakhiru kalaamihi ay noqoto uu de jannada ku mudan hayaa. Ama Yaasiin aada akriday qofka hadduusan aqoonin male, dadka caamadu wax kale ka fahamsan yihiin. Yaasiin gunaanad baa la dhahaayo, waxaa maaragtay waa la gunaanadhayaa qofka. Markii la gunaanadhayana waxay u qaateen dadka caamaduhu inay macnuhu uu yahay gawric oo kale, birsoolki xoolaha neefkii la gawracayo soo uu birsoolo lama dhaho, lama qasho, kii baktiyena soo lagama tago. Dadka waxay la tahay haddii uu qofkii Yaasiin la'aan dhinta, alla wuu Yaasiin seegay baa la dhihiyo, waa gunaanad seegay, waa laga xumaan arrinta iyada ah, waa laga xumaano. Dadkii waxay u arkahayaan inuu qofkii maaragtay baktiyey bay u arkahayaan. Marka Yaasiin maaragtay waxba u kordhin mahayo qofkii Yaasiin akrintiisi, adoo yani ku qur-aankii aad ku tuftay unbuu maaragtay adoo ku tufa oo qur-aanka xanuunka maaragtay qofka kada hayo oogaga tufa, kaa unbuu kamid noqon hayaa. Wax gaar ah oo qur-aanka uu kaga duwan yahay Yaasiin ma ay jirto. Qur-aanka dadka muuminiinta wuxuu u yahay shifaa wa raxma, siduu Ilaahayba noo sheegay dadka muuminiinta inuu u yahay caafimaad iyo maaragtay uu u yahay shifaaun lilmu'miniin weye. Marka taas buu qur-aanka uu la wadaagsadaa Yaasiinku. Wax uu kaga gaar yahay oo hadda dadka dhintay gaar loogu khasisaayo ma ay jirto. Saas waay. Wa can Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi dakhala rasuululahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam calaa Abi Salamata, Abi Salama oo nafta qaadqaadaysa ama naftii ay ka baxday ayuu u yimid. Walxaal qad shaqa basaruhu, araggiisii uu taagmay, araggiisii uu taagmay. Ilaa naftu markii ay ka baxdo qofka indhihiisu way taagmahayaan oo maarata kor bay dhowrhayaan. Fa akmadahu, waa u indhalaabay nabigu sala allahu alay slam, indhihii taagnaa ayuu galkoodii saa ugu soo celiyey oo soo daboolay. Uma qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam ina aruuxa naftu idaa qubida, haddii la qibdoodo oo la qaato, itabacahu lbasaru, araggaa raacahaya, araggaa raacahaya. Culimada meesha waxay ka qaateen baa la yani xadiidkaas inay naftu ay tahay wax jurmi leh oo la arkahayo, wax daata leh oo jurmi leh oo bidhaan muuqato la arkhayo leh inay tahay naftu ayaa laga qaadanaya xadiidka. Saasay dheheen ina ruuxa ruuxda idaa qabadahu, idaa qubida, haddii la qibdoodo oo la qaato, itabacahu waxaa raacaya albasaru, araggaa raacahaya. Saas buu nabigu ku yidhi markii uu isoo indhalaabay ayuu ereygaa ku hadlay. Fadaja naasun, dad baa qayliyo min ahlihi, ehelkiisa ka mid a, dad baa cabaaday oo ooyay oo oohin bay isku dareen. Faqaala wuxuu uhi laa tadcuu, ha ugu yeedhina, calaa anfusikum, naftiina, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale naftiina ha ugu yeedhina. Qofkii waa dhintay, mar hadduu dhintayna soo noqon mahayo. Mar hadduusan soo noqonaynin qofkii isaga ahaa shay wanaagsan iyo acmaashii khayrka ahayd ee uu qabsanayay, arrimaha uun sheeg sheegay iyo acmaashii saalixada iyo wanaaggiisii uun ka warrama. Saas uu yihi laa tadcuu, ha ugu yeedhina, calaa anfusikum, naftiina ha ku habaarina, ilaa bikhayri, khayr mooye wax kale maarata ha ku habaarina. Faina ama ha ku sheegina wey. Faina almalaa'ikata, malaa'igta, tu'minu, waxay aaminsanaysaa, calaa maa taquuluuna, waxaad dhahaysaan. Wixii aad sheegtaan ee khayr ah yay aamiin dhahaysaa, wixii aad xumaan aheed sheegtaan bay aamiin dhahaysaa. Marka si uusan maaragtay aamiinta malaa'igtu aan loogu ajiibin, idinka wax wanaagsan mooye waxna ku sheegina qofki. Intaad baroorataan hebelkaygii sidan ahaayow, hebelkaygii kan ahaayow, Ee aniga baaba'ayay, yani erayada ay Soomaalida iyo dadka o dhan ba ay ku hadlaan iyo isgaraaca madaxa la iska garaaciyo, timaha la isrifi iyo waxyaalaha, ama ficil haada ama qowl ha ahaadee, Ilaahay ka cadhaysiinaya oo sharciga xaaraamta ku ah inaad la timaadaan lagu diidahayaayo. Waxaa lagu yidhi: laa tadcuu, ha ku habaarina, calaa anfusikum, naftiina, ilaa bikhayr, khayr mooye wax kale hagu yeedhina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tu'minu, waxay aaminsanaysaa, calaa maa taquuluuna, waxaad dhahaysaan. Uma qaala, wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: allahuma akfir liabi salamata, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf. Waa ducada adigana lagaa rabo qofka markii uu dhinto inaad ugu ducayso, allahuma kfir lifulan aad u tidhaahdo, allahuma kfir liabi salama, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf. Warfac, ilaahu koryeel, darajata, darajadiisana, fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan dhexdooda ilaahu darajadiisana kor yeel, kor yeel. Dadka hanuunsan ee wanaagsan ee meesha khayrka badan uu Ilaahay u geeyey, dadkaa dhexdooda ilaahu darajadiisa gee. Wafsax, ilaahu u waasici, lahu isaga, fii qabri, qabrigiisana ilahu u waasici, qabrigiisana ilahu waasici. Wanawir lahu fiihi, ilaahu qabrigana u nuur, oo qabriga mugdigiisana ilaahu u nuur. Wakhlufhu, ilaahu bedel u noqo, fii caqibihi, cidhibtiisana ilaahu adigu bedel u noqo. Ilaahu adigu bedelkiisii, ninkan waxbuu hagaajin jiray heerka, waxbuu maaragtay u faa'iideyn jiray, waxna waa ka dhibaatana waa ka difaaci jiray, adiga bedelkiisa ilaahu u noqo. Wakhlufhu fii caqibihi, ilaahu adigu noqo khaliifkiisa, heerkii wixii uu ka tegey ilahu adigu bedel uga noqo. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan wariyey. Marka qofka markii uu dhinto naftu ka baxdo, bedelkii la ooyi lahaa in maaragtay in loo duceeyo weeye oo dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, in darajadiisa kor loo qaado Ilaahay loo weydiiyo, qabriga in loo waasiciyo Ilaahay loo weydiiyo, qabriga in loo nuuro Ilaahay loo weydiiyo, in bedel khayr qaba maaragtay Ilaahay uga bedelo, ama Ilaahay uu bedel isaga laftiisa uu ka noqdo qofkaas. Taas ayaa maaragtay ayaa la rabaa in lagu waxeeyo. Maaragtay inaad adiga intaad boodbooddo qofkii wax uusan ahaynna aad ku sheegto, adiga wax uusan kuu qaban jirinna aad tidhahdo wuu ii ahaa, taas baa lagu diidahayaayo. Taa adigana dhibaatay kugu tahay oo maaragtay qofkii saas ahoo sabirka qaadan waaya, qadaha Ilaahay qaadan waaya, hada waa lala xisaabtamaya qofkan, isagana dhibaatay ku tahay. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam xiina tuwufiya, markii la oofsaday nabigeena sala allahu alayh wasalam, sujiya, waa la daboolayo, biburdin xibaratin, biburdin baa lagu daboolay go xibaratin oo ah nooca xibarada la yidhaahdo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana wuxuuna tusaaleynayaa nabigeena sala allahu alayh wasalam markii nafta laga qaaday, dadkii la joogay way dabooleen, maray korka kaga dadeen, maray korka kaga dadeen, leanna qofka suuradiisii way bedelmaysaa. Mar hadday suuradiisi bedelmaysaa, afkao kala qaadmiyo, indhaho taagme iyo muuqaalka isagaa inay dadku arkin daraaddeed ayaa loo dadaya, marada korka looga saaraya maarata. Ha, maradiisii ayaa maarata korka laga mara korka laga saarhayaa, madax iyo minjaba waa la qarinhayaa, saas yidhahda. Marka nabigeena saasaa la yeelay sala allahu alayh wasalam, markii la oofsaday mare ayaa lagu daday. Muttafaq caleyh. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu, qabala, wuu dhunkaday, annabiya, nabiga ayuu dhunkaday, sala allahu alayh wasalam, bacda mowtihi, nabigu markuu geeriyooday kadib ayuu nabigu yuu Abubakar dhunkaday, nabigu dhunkaday sala allahu alayh wasalam. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Marka xadiidkani ma aha markaas xadiid nabiga ka sugnaadaye, waa ficil uu Abubakar sameeyey, waa ficil uu saxaabi sameeyey. Marka xugum ma laga qaadanhaya? Maya, xugum lagama qaadanhaye. Nabigeena sala allahu alayh wasalam xadiid uu Tirmidi soo saaray ayuu wuxuu ku dhunkaday Cuthmaan ibna Madcuun, ninkii la odhan jiray ayuu dhunkaday nabigu, isaga oo meyd a, ninkaasi isagoo meyd a ayuu dhunkaday. Nabigana sala allahu alayh wasalam markaa uu dhunkanhayey uu ooyahayo oo indhihiisa ay ilme ka dareereyso, ilme ay ka dareereyso. Markaa ficilkaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu Cuthmaan ibna Madcuun uu dhunkaday ayaa daliil noqon haya. Abubakaratii unbuu ku camal falay. Marka qofka meydka ah haddii uu qofkii ehelkiisu uu dhunkado, wax dhiba ma laha, wax dhibaato ah ma ay laha. Saas wey, saasuu yihi. Qabala, waa dhunkaday, annabiya, nabigu buu dhunkaday, Abubakar bacda mawtihi buu dhunkaday. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: nafsu lmu'mini, qofka mu'minkaa naftiisa, mucallaqatun, tii loo dabray weeyaan, bidaynihi, dayntiisa mid loo dabray weeyaan. Oo naf qofka mu'minka ah markii uu dhinto isaga oo dayn qaba, dayntiisiibuu u dabran yahay.
Oo muxuu ka dabran yahay? De khayrkii iyo wixii wanaag ahaa ee uu heli lahaa buu ka dabran yahay, jannadii uu geli lahaa buu ka dabran yahay. Sababtu uga dabran yahay maxaa weeye? Waa inuu dayn qabo daraaddeed, xaq bani aadam uu leeyahay inuu qabo daraaddeed bay u dabran yahayoo wixii khayr ahaa ee uu heli lahaa uu ooga dabran yahay, uusan uheleynin. Dabarkaasu ilaa goorma? Xataa yuqdaa canhu, ilaa laga bixiyo daynta iyada ah. Oo dadkii ka dambeeyey hadday dayntii ka gudaan, dabarkii waa laga furhayaayo, nimcadii iyo nafaxaadkii iyo wixii uu heli lahaa ee khayr ahaa waa loo fasaxaya. Laakiin intaa daynta aan laga bixinin, wixii waa loo haysanhaya, wixii waa loo haysanhaya. Markay daynta qofku markuu ku siinayay maadan ka xoogin, raalli ahaansho isaga oo raalli ah buu ku siiyey ood ka daynsatay, iyo muddo aada isu qabateen, ama haddii xataa muddo isu qabanin, qofkan markuu ku siinayay dayntan raalli buu ka ahaa. Mar hadduu raalli ka ahaa, markii aada dhimatay haddii khayrkii iyo wanaaggaada aakhira ku heli lahayd lagaa xabisahayo dayntii, markaa maxay noqotay? Hada waa shay khatara, sooma? Haddaad qofkii isaga ahaa boobta ka waran, ood dhacdo, ood xoog wixii kaga qaadato, wixiis xoog kaga qaadato, wixiis haddaad xoog kaga qaadato, ama aad ka musuq maasuqdo, ama aad ka sirto, say noqon? Ruuxii wixiisa khiyaar kugu siiyey baa yani yaa khayrka laga dabree. Haddaad wixiisa xoogba ku qaadatay, haddaad ka dulmiday, taasna way kasii baaba owlisa, way kasii daran tahay, taas way kasii daran tahay. De adduunka intaad joogtayna cafi maadan ka dalbin, adduunka intaad joogtayna xoolihiisi maadan u celinin iyo wixii aad ka dhacday. Aakhire haddii aad tagtayna, hada tuug haddaad ahayd oo wixii xaday maba ku ogaba midaad tahay. Haddaad xoog kaga qaadatayna, hade xooggii aad kaga qaadatay baad kagala tagtay, intaad qoomamootay wixii iskamaada soo celin.